Deegaanka Horfadhi ee gobolka Cayn oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada sida weyn uga da'een raxmaadka Eebe. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku sugan deegaanka Horfadhi oo la hadlay telefishinka caalamiga SBS ayaa ka warbixiyey roobkii ka da'ayay muddooyinkii dambe deegaanka Horfadhi. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka oo ka hadlay raxmaadka Eebe.
Ka warramee warbixin ka sheego, arlada Ilaahay waa noogu nimceeyey nimco fara badan fara badan oo in dhoweydba aanaan arag ayaa Ilaahay naga siiyey. Intaanu ka warhayno Hawd iyo Nugaal iyo bari iyo galbeed, raxmadda dhulka badankiisa waa lagu sheegaya. Ilaahay baan mahad u sugnaatay. Abaartii Ilaahay waa naga reeb, xooluhu iyo nacfiga xoolaha ha iska yaraadeen, nimco kaloo badan oo raxmaddaasu noo keentay yaanu qabnaa. Mid kale oo badanna weli waa sugayna oo raxmad guga haddunbuu noo cusboonaaday, inuu noo soo kordhana waa rajaynaynaa. Dadkiina nimco ballaaran ballaaran oo raxmaddaasoo biyo iyo baad Horfadhi ninkii yaqaan baa yaqiine. Markii hore waa biyoobay, dooxadiisoo dhan way isu baxday, guri abaaraad buu ahaado, biyihii markii hore wuu liqay. Haddeerna biyo fara badan oo aanu dhex taaganay majoritigoodii hareerahoo dhanna naga xiga ayaa biyihiina haddeerto ay marayaan. Markii hore abaartii ceelasha Horfadhi markaan qiyaasay anigu haddeedan anoo Cabdiya aan qiyaaso, ilaa 2000 oo ceel ayaa lagu qiyaasi karaa.
Ku yaala.
Markuu sidan oo kale u buuxsamo waa loo aadayaadoo xagaagan inan ku soo aadan iyo diraacda ka dambaysa, haddii sidii la arki jiray haddayna sonamuus noqon, intaba waa loo aaday. Biyuhu korkay ka jiraan, dooxadaa iyo biyuhu waa jiraan iyo sabaradaa iyo dhinac walba. Ceelashana waa idinka arkaya siday biyu waxay heleen. Intaanu magaalooyinka aanu ka warrin, madhiibaanku laba meelood oo noo muuqday kala degan yihin, labadaba jirku waa gaadhi. Dhacday sidii niman badan oo odayaalahoo nabadoono iyo cuqaal iyo garaado iyo suldaama halkaa ay yidhaaheen Buuhoodlaanu qabanayna xaajada, meel baanu ku soo ogaanayna.
Maxamed Xaashi, halkanaynu joognaa waa magaalada Horfadhi, waa balligii weynaa, waa ceelashii, waa ceelasha Horfadhiyo ilaa dhowr kun oo ceel gaadhaya. Raxmaddaa heshay laba iyo saddex goorba wuu helay, way biyeysan yihiin, waad aragtaanoo biyuhu waa sayaan, baraaguhu waa sidoo kale. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa loo wacayay. Abaartii waa jabtay xoogaa yaraha.
Odayaashii waxgaradka ku sugan deegaanka Horfadhi ee gobolka Cayn ayaa maanta ka hadlay raxmaadka Eebe oo ka da'ay guud ahaanba deegaanada ku xeeran deegaanka Horfadhi. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga SBS, degmada Horfadhi ee gobolka Cayn.